Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa heshiiska ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Shalay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho ku yimid ama safar ku yimid dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaynu eegi doonaa habmaamuuska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo soo dhaweeyey oo hadalhayn badan abuuray. Yaa soo dhaweeyey? Sideese loo soo dhaweeyey? Waxaan sidoo kale eegi doonaa qodobo kushii ku jira heshiiska ay labada dowladood kala saxiixdeen. Yaa faa'iiday, ma Soomaaliya mise Kenya? Arrimahaas ayaan eegi doonaa hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado. Iyo sidoo kale maxay tahay sababta Kenyaanka loogu bishaareeyey farxadda markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Arrimahaas ayaan eegi doonaa hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guleed oo bal arrimahaas ayaan wax ka weydiin doona. Guleed, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay saaxiibka Ilkacas.
Wahagaag, shalay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud safar ayuu ku yimid dalkan Kenya, gaar ahaan Nairobi, xarunta dal Kenya. Bal marka hore intaan u gudagelin qodobada ay ku heshiiyeen qaar ka mid ah oo aan fiirin doono labada madaxweyne ama labada dowladood, habmaamuuskii loo soo dhaweeyey iyo ciddii soo dhaweysay su-aalo badan ayaa ka dhashay, oo taageerayaashii dowladdii hore iyo kuwa dowladda hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baraha bulshada ay aada isugu hardiyeen oo aada waxa weeye ay arrimahaas u falanqeynayeen, oo kuwana dhinaca maaragtay taban ay ka eegeen, kuwana dhinaca togan. Bal qaabkii loo soo dhaweeyey iyo cid soo dhaweysay iyo habmaamuuskii loo soo dhaweeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aan bal wax yar aan dul tagno.
Way aad baa mahadsan tahay mar kale saaxiibka Ilka Casi. Daawadayaasheenana waan salaamaynaa. Intaasi kadib, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo intii uu kursiga ku fadhiistayba ilaa iyo dhowr safar galay, isla markaasina aad moodo inuu si adag uga shaqeynayo Soomaali heshiisa dunidana heshiis la-aadi halhayska u ahayd, oo aad moodo in dalalka uu isleeyahay markaasi muhiim bay ku yihiin oo socdaallo ku kala bixinayay, waxa uu markan soo gaaray dalka Kenya. Safar kasta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dibadda ugu baxo, waxaa calaamatu su-aal weyn qaabka loo soo dhaweeyey la daba socday taageerayaashii hore ee dowladii hore, iyagu inta badan caanka ku ahaa qabka inay sheegtaan, yaa su-aal la daba taagnaa oo meel kastoo lagu soo dhaweeya tooshweyin ku iifinaya cidda soo dhaweysay. Markan Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo dhaweeyey oo Kenya kusoo dhaweeyey, sidii dadkuba ay wada arkayeen, lagana yaabo inay wada xogogaal u ahaayeen, wasiirka beeraha ee dalka Kenya, Peter Munya, yaa soo dhaweeyey oo garoonka diyaaradaha kaga hortegay. Waxaa wehelinayay safiirka dalkani, safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Ambassador Maxamuud Tarsan. Marka laga yimaado soo dhaweyntaasi garoonka dhexdiisa ah oo dad badan oo dowladda mucaarad ku ahay ay su-aal ka keeneen, leeyihiinna qaab maamuuska loo soo dhaweeyey Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa mid liita. Waxay intaasi ku darayeen in Peter uu yahay ninkii soo dhaweyn jiray Muuse Bixi, oo isla qaab maamuus noocan oo kale ah isagana loogu sameeyey magaalada Nairobi.
Marka waxaa la simay oo dowladda Kenya ay sintay oo hal wasiir ay u wada dirtay madaxweynihii Soomaaliya iyo madaxweyne Muuse Bixi.
Ha, marka halkaasi horta ka eegeen qoladan kasoo horjeeda dowladdan cusub. Kuwa taageerayaasha waa dowladuna iyaguna waxay la yimaadeen in wasiiradu ay caadi tahay in ay madaxda soo dhaweeyaan haddii uu madaxweynuhu mashquulsan yahay ama howlo kale ay ku furan yihiin. Marka isla shalay socdaal kale oo madaxweyne wadan Afrikaani uu ku yimaaday dalkan Kenya yaa lasoo bandhigay iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkani Kenya, Guinea Bissau, iyadoo ay soo dhaweynayso.
madaxweynaha Guinea Bissau,
Marka waxay isku difaaceen waa caadi, madaxweynayaasha wasiiradu way soo dhaweeyeen, ha, madaxtooyadana loogu samaynayaa qaab maamuuskooda iyo Ha, iyo wixii kulamo aba.
madaxweynuhu ku qaabilaya.
Marka halkaasaa lagu sharfi doonaa madaxda. Intaa markii laga yimaado, waxaa la isla tegay gurigii madaxtooyada. Meeshan laba kooxood baa ku dagaalamaya. Gurigii madaxtooyada markii laisla tegay, sawiradii meesha ka soo baxay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta markii ay kulmeen, iyo haddana su-aal la iska weydiiyey. Waxaa la arkayay sawir labada gamcood midna uu si yar haafa u hayo, midna uu si xoog aba halkan kore uga hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa la hayaa oo Uhuru Kenyatta haya. Marka haddana taasaa su-aala la daba istaagay.
Marka qolyihii hore CBB da ayadana sawirkan
Yaa wareejinaysa. Ha, qolana difaac bay ku jirtaa, qolana waa weerar.
Waa weerar.
Marka haddana sawirkana waxaa la yidhi yaa su-aal la dul saaray oo la leeyahay.
Qolyihii kale ee qolyaha Xasan Sheekh Maxamuud laftirkoodu waxay soo bandhigeen Abiy oo madaxweyne Farmaajo dhowra gacanta ka mariyey.
Meesha waa laisku maqan yahay.
Marka la isku maqan yahay.
Caana laysma siinayo.
Iyaguna kaaba isku difaaceen.
Ha, marka Sawirkaas yacni marka la yidhaahdo laga fiiriyo anshax ahaan ma qurux badna, oo iyagu dadka qaar say leeyihiin oo madaxweynaheenii oo sidii ilmo yar labada gamcood sidan loo hayo, maxaan ku idhahdaa, waa hawl adag.
Waa tahay. Si fiican.
Kuwo kale oo difaacaya iyaguna waxay leeyihiin waa kalgacal, oo wuxuu rabaa intuu labada gamcood saa u qabsado inuu ay si fiican
Tus baa Farmaajo baa lagu xumeynaya.
Ha, si fiican la isu salaamo, oo waxaa la leeyahay iyo dhankaas iyagana u fasirteen. Markii waxaasoo dhan laga yimaado oo ah arrimaha ay isku hayaan laba kooxood oo iska soo horjeedo, koox marka hore xukunka joogtay iyo kuwa hadda la wareegay oo social media uun isku camiranaya, marka laga yimaado.
Laba madaxweyne is salaamaya ahayn.
Laba madaxweyne oo issalaamaya ahaayeen, wax dhibu ma jirin. Si maamuus sare ah oo qurux badan oo wanaagsan baa loo soo dhaweeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gudaha madaxtooyada la isla tegey, kadibna waa la wada hadlay, kadibna heshiisyaa la saxeexay.
Waa hagaag, aad baa mahadsan tahay. Guladow, inta aynan heshiiska u galin, xilligii hadda xilligii Xasan Sheekh Maxamuud laftirkeeda dhowr jeer buu xiriirka Kenya iyo Soomaaliya u xumaaday, haddana kolba waa la xalinayay. Tii Farmaajona iyadana waa kasii xag jirtay. Haddana Kenyaanka waxaad moodeysay markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, isla wasiirkan oo meesha qaadka isagoo kasoo jeeda Meru, waxa uu Kenyaanka ugu laabqaboojiyey oo ugu hambaliyeeyey in madaxweyne cusub Soomaaliya loo doortay, qaadkiina dib loo waxaa weeye maaragtay loo fasixi doono xayiraadda ay saartay dowladdii hore. Maxaa ku gooniya marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay tahay sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diba doorashadiisii ay rajada u gelisay ama doorashadiisii ay rajada u gelisay Kenyaanka?
Horta wax weyn meesha ma yaalaan. Qaadkan Kenya weligeedba Soomaaliya waa la geen jiray. Sida dhabta ahna Etoobiya iyo Kenya waxa Etoobiya iyo Kenya waxay Soomaaliya u geeyaan waa qaado, weliba ay lacago badan ka sameeyaan oo lacago badan ay Soomaaliya ka soo gasho. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay joojisay qaadkii Kenya, waxaana suuq weyn u furtay kii Etoobiya. Marka dadka qaar ay ka hadlayeen arrintan, waxay ku sheegaan in Kenya oo badeennii inagu haysatay oo kan ahayd oo kan ahayd oo cadow ah, howlaheeda la iska joojiyo, meelihii kale la aadi karana la aado. Kuwa kale waxay leeyihiin Etoobiya iyo Kenya labadooduba sun bay inoo keeni jireen, welina inoo Etoobiya inoo keentaa oo qaada. Wax farqiga oo u dhexeeyana ma jirto, wax micno ay samaynaysa in Kenya la joojiyo Itoobiyana la keenana ma jirto. Laakiin sida waaqiciga, Farmaajo iyo Kenya way isku dhaceen, dana iyaga shakhsi u ah oo ay iska dhex waayeen iyayna isugu dhaceen, kuwa labada qaran khuseeya isugumayna dhaceen. Marka waxa ay
Jubbaland baa loo aanaya, dadka qaar ay u aanaya.
Jubbaland baa loo aaneeyaa oo madaxweynihii hore uu doonayay inuu gacanta ku dhigo, weerar iyo maxaan ku idhahdaa farsamo ugu dhigayaba. Kenyana uu doonayay inay Axmed Madoobe usoo qabato, waxbaa la yidhaahdaa. Laakiin waxay doonaa noqotay dana shakhsi ah yaa la isku hayay. Marka sababta ay Kenya u soo dhaweynayso doorashada Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye ninay isku dhacsanaayaan ba meesha ka baxa.
Aad iyo aad.
Uma Soomaaliyeed iskumayna dhacsanayn Kenya, waa dad darisa, waa dad aan kala maalmin, waa dad walaalo ah. Haddii Etoobiya laga xishoon waayo in la yidhahdo waa walaalaheen, innaguna ka xishoon mayna in la yidhahdo Kenya waa walaalaheen. Marka wax colaadi oo la ogyahay oo guud ma jirto.
Aad iyo
Marka waxay u soo dhaweynaysa Kenya ee ugu faraxsan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud meesha yimaado waxa weeye ninkan ay isku dhacsanaayaan oo meesha bernay. Waana run oo wasiirkani Peter Munya markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, dadkiisa beeraleyda wuxuu kasoo jeedaa horta meesha qaadka laga beera Kenya, suuq xumo aad u weyn baana ku dhacday.
Meelaha qaar waxay leeyihin 20 milyan baan khasaarnay bay leeyihiin.
Aad iyo aad lacago badan bay khasaareen dadkii beeraha qodanayay, iyagii qaadka beeranayay iyagunbaa qaadka iska dhex fadhiistay, noloshii ka dhacay, meelay geeyaan ma jirto. Suuqyada ugu waaweyn waxay ahaayeen Soomaaliya oo yaa ka mid ahayd oo la geyn jiray qaadka Kenya, wuu istaagay. Marka gamcahay dhuunta kula jireen, waxba ma aynan hayn. Marka inay isugu hambalyeeyaan oo ay soo dhaweeyaan waa gartood, suuqoodii baa dib ugu soo furmaya. Haddii qaadka Etoobiya imanayana, qaadka Kenya wuxuu la maqnaadaay wax micnaa ma samaynayso. Haddiiba uu qaad imanayo, Meesha wax loo kala xigsadayay daroogo ma jirto. Marka sidaasay isugu hambalyeeyeen, u soo dhoweeyeen. Sababtuna waxay ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isleeyihiin howlahan dib bay ku furi doonaa uu yimid.
Rajadooda ka dhaxalkeen. Waagaag, aad mahadsan tahay. Qodobada lagu heshiiyey dabcan waa ilaa 11 qodob baahan, laakiin hal qodob aan kasoo qaadanaa oo qodobka qaadka ah. Qodobka qaadka oo dowladdii hore ay xayiraad kusoo rogtay waa fasaxay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warbaahinno caalami waxay qorayaan Soomaaliya ma waxay kalluunkeeda ama kalluunkeeda ayay ku bedelanaysaa qaad ay ku bedelanaysaa. Arrintan su-aal fara badan baa dad badan oo Soomaaliyeed baa ka hadlaya. Ma la is oran karaa marka dhinacyo badan laga fiiriyo Soomaaliya cudur ayay ku bedelatay caafimaad?
Runtii
Waan ula jeedna kalluunka lagu bedelanayo qaadka, sababtoo ah Soomaaliya kalluunka ayaa xaggan usoo waxa weeye keenaysaa, Kenyana qaadka ayaa xagga maarata geynaysaa.
Horta heshiiskan hadduu si dhaba u hirgalo oo sida hadda loo yidhi uu hirgalo, 10-ka qodob ee kale waa qurxin, waayahan qurxintaa si fiican u socotee.
Aad iyo aad.
Ujeedka loo socday wuxuu ahaa qaadka Kenya. Marka waxaa la dhinac dhigay oo la leeyahay waxaa lagu bedelanayaa, Soomaaliya lagaga bedelanayaa kalluunkii. Haddii marka sidaas uu u hirgalo oo Soomaaliya ay kalluun soo dhoofiso, waxay faa'iida ugu jirtaa marleyba horta qaadkani wuu tegi lahaa. Ummadda Soomaaliyeedna lacagteedii iyadoo qalalan baa laga soo qaadanaya oo waxba lagaga bedelanaynin. Marka haddii maanta la yidhaahdo kalluunka ha soo dhoofisa Soomaaliya oo suuq ay u hesho, faa'iido weyn oo weyn oo tii hore 100 jeerna ka wanaagsan yaa Soomaaliya uga soo hooyanaysa. Waxaan saa kuu leeyahay waxa weeye, kalluunka Soomaaliya meel loo suuq geeyo ma laha. Kalluumaysatada badda gashay way soo xaabisaa kalluunka, kadibna waxay keentaa magaalada, halkaasuu ku qurmaa, kadibna la daadiyaa Soomaaliya. Waayo ma jiraan warshado habeeyo, ma jira suuqa caalami oo loo gudbiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ka cuni karta kalluunka badweynta Hindiya ku jira waa wax iska yar. Marka haddii kalluunka khasaarayay suuq loo helo oo Kenya toos loo keeno, Nairobidana aad ogtahay kalluunkeeda waa ku yaryahay, sida Soomaaliya oo kale looga cuno loogama cuno markaad fiiriso. Marka haddii suuqaas uu hirgalo oo kalluunka Soomaaliya halkan la keeno, qaadkii la geyn jiray marka horena la geeyo, faa'iido weyn baa Soomaaliya ugu jirta. Laakiin haddii ujeedku ahaa in qaadka Kenya la fasaxo, Kenyana ay badeeda kasoo gurato kalluunka, kana la gacan bidixeeyo, oo sidaas si rasmiga uusan heshiiskaasi u dhaqangelin, laakiin qaadkii lagu fasaxdo, waxaa weeye sun ay Soomaalidu ku bedelanayso oo darooga ah oo Soomaalidu ay ku bedelanayso khayraadkeedii.
Aad iyo aad.
Marka waxa loo socdayna wuxuu ahaa un qaadka. Waxaa qodobadan kale weheliyey oo in yar aad moodo inay naxariis ku jirto ka mid a, maxaan ku idhahdaa, in viisaha Kenya dadka soo gelaya ee baasaboort diblomaasiga Soomaaliga wata iyo kan saafiska ay aan lacag laga qaadaynin markay garoonka yimaadaan, halka marka hore laga qaadi jiray oo markay soo dalbanaya ay viisaha lacag ku dalban jireen. Ummadda Soomaaliyeed, shacabka caadiga baasaboorka wataana in 10 maalmood loogu process gareeyo, waxaa moodaa weli inuu sidiisii jugjug halkaaga joog yahay oo intaa in ka wanaagsan baa la samayn karay, laakiin weli ma ayna dhicin. Xuduudda in la furaa la sheegay. Xuduudda Soomaaliya iyo hadda Kenyana wax badan oo isu socdahoo kasoo gudbaayay ma jiro, sababtoo ah dhexday ka kala go-an tahay Soomaaliya oo ganacsi toos uga yimaada Soomaaliya oo Kenya soo galana ma jirto. Kiishka sonkorta ee Kenya Soomaaliya kasoo gala waa kontrabaan. Marka ganacsiga la isu furayo ee laga hadlayo iyo xuduudda la furayo, dadna ma soo maro oo inta badan dadku diyaarad bay soo maraan, ganacsina ma soo maro, iyada waa un lagu afquruxsanaya. Laakiin wax intaa ka badan baa weli la samayn karaa, ha la sameeyo.
Waa aad u mahadsan tahay. Arrinta kale ee isweydiinta mudan oo dadka ay aad ku hadalhayaan, weliba inta og in badan baa laga yaabaa qaarkood inaysan ogeyn, Kenya doorasha ka dhacaysa 9-ka bisha soo socota ee Agosto. Wax adigu 2 isbuuc uun dhan baa inaga xiga. Madaxweyne Xasan Maxamed dadka qaar waxay ku dhaliilayaan sababta madaxweyne tagay, ila Uhuru waa tagay, madaxweyne cusub baa la dooranaya 9-ka Agosto. Sababta uu madaxweyne tagay uu heshiis ula saxiixday maxay tahay baa leeyahay? Muxuu u sugi waayey madaxweynaha cusub ee iman doona iyo dowladda cusub ee dhalan doonta oo uu taas heshiis ula saxiixan waayey, oo ay tahay sababta uu madaxweyne tagayo xafiiska banaynaya uu heshiis ula saxiixday?
Nin waxaan u malay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ogeyn in Uhuru Kenyatta ay 2 toddobaad u dhimanay. Haddii uu ogaan lahaana uu wax kala samayn lahaa. Waa su-aal macquul ah oo runtii waaqici ah oo jirta oo qof kastoo indhargarada uu arki karo. Madaxweynuhu waqtigiisii dhammaada socda, doorashada Soomaaliya hadda markii lagu jira, ka waran haddii wadan Afrikaan intuu inoo yimaado uu Farmaajo heshiis la saxeexo?
Oo la og yahay Xasan Sheekh Maxamuudkan imaanaya ama cidda kale bedelaysa ee imaanaysa inay 100% ka aragti duwan tahay Farmaajo.
Aad iyo aad.
Marka way ahayd sida runta ah in uu sugo bal madaxweynaha cusub ee Kenya ay imaato, yimaada labada toddobaad kadib. Markaa kadibna waxa uu kala heshiin karo isla fiiriyaan, waqti weliba uu siiyo intuu ka saldhiganayo way ahayd. Laakiin socdaalkan hadda xilligan gabagabada kusoo hagaagay, Uhuru oo socdo oo 2 toddobaad ay u dhiman tahay, waxa laga wada hadlay oo qaadkaasi uun ugu muhiimsanaa oo shimbiro yahow heesa iska ahaa heshiiska laftirkiisu. Waxaa moodaa Xasan Sheekh Maxamuud inay ahayd inuu sugo maamulka cusub ee imanaya. Ma uusan sugina, wuu yimid. Waxaa la saxeexayna waa shimbirayo heesa. Waxaad moodaa halkeedii inay jugjug joog noqon doonto cidda timaada ee cusub. Markaa kadib haddana bal wax laysla fiirfiirin darayay u eg tahay, sababtoo ah nin tegey waxaa hadda isla xarxariiqdeen wuu la tegey.
Waa tahay. Marka si waxaa weeye qoto dheer loo eego heshiiskan iyo hadda waxyaabaha la galay oo labada dhinacba aan yar taabanay, marka la eego weliba waxyaabaha ugu badan hadda sida adiga aad sheegtay, aad tiri waxa kale qurxis buu ahaaye, arrinta qaadka ma ugu muhiimsanayd, dhinacyaba faa'iide gaadhay oo heshiiskan ka faa'iideeya la is oran karaa?
Su-aal baa dul calaama su-aal baa dul saaran. Calaama su-aashaas waxay tahay, haddii uu sidan hadda loo qoray waxaan la malmaluuqay oo u hirgalo oo Soomaaliya kalluunkeeda suuqyada Kenya lagu gado, Soomaaliya khasaaro badan ma joogto. Waa run daroogaa loo geynaya, laakiin khasaaro badan ma joogto. Haddiise ujeedku uu qaadka ahaa, waxaan meesha lagu qoray ee kalluunka ana la gacan bidixeeyo, Kenyana badaheeda kasoo gurata kalluunka, kaana uusan sidii loogu talagalay loo fududayn inuu halkan u yimaado, ujeedka qaadka Kenya loo socday, Kenyana 100% faa'iido qabta, malaayiin dollar ay khasaartay bilihii lasoo dhaafay bayna dib uga soo celin doontaa dadka caleenta cune ee Soomaaliya jooga, iyadaana faa'iidada ugu badan qaadan doonto. Laakiin haddii hawshan ay si hadda caadi ah oo sida meesha ku qoran ay u dhacdo, wuxuunbaa inoo caynta.
Wagaag, aad u mahadsan guri daawadayaal. Qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.